Waxaan u sheegaynaa Garowe inay tahay meel ammaana, hooyadii ammaanka, wax dhiba oo ka jiraana inayan jirinin. Waxaan rabaayoo kale inaan caddeeyo dadka wartaxuma tashiilka ah oo aan meela ku ararkayay oo wax ka sheeg sheegayey. Waxaan u sheegayaa ummadda dal iyo debadba inayan wax ka jiraa jirinin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 11aad 2025, waxaan shir jaraa'id ku qabanaynaa beeraha magaalada beer ka mida, annagoo ah guddiga nabadgelyada arrimaha bulshada. Shirkaas jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabnaa inaan kaga hadalno amniga guud ee magaalada Garoowe. Waxaan ummadda reer Puntland inta codkayga dhegaysanaysa ama maqli doonta waxaan u sheegaynaa magaalada Garowe inay tahay ammaan, wax dhiba oo ka jiraana uusan jirinin, wax isku hayaana ayan jirinin. Maanta maalin ay ka ammaan wanaagsan tahay ma leh. Magaaladani waa ammaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool Puntland, Soomaaliya, bannaanka, waxaan u sheegaynaa Garowe inay tahay meel ammaana, hooyadii ammaanka, wax dhiba oo ka jiraana inayan jirinin. Waxaan rabaayoo kale inaan caddeeyo dadka wartaxuma tashiilka ah oo aan meela ku ararkayay oo wax ka sheeg sheegayey. Waxaan u sheegayaa ummadda dal iyo debadba inayan wax ka jiraa jirinin, magaaladu inay ammaan tahay, in wax dhiba ayan ka jirinin. Intii aan magaaladan joognay maanta maalinay ka ammaan weyn tahay ma jidhaay. Haddaan intaa magaalada ammaankeeda ku dhaafo, waxaan la sameeyey oo aan dhowaan buugaagteedii soo bandhigaynaa xeer loo sameeyey gobolka Nugaal, xeerkaas oo ay ku qoran tahay wax kasta oo dembi ah oo dhaca wixii lagaga hortegi lahaa. Waxaa laga caban jiray oo la odhan jiray odayaasha baa ka daba taga qofka dembiilaha, iyagaa magaaladaba jooga. Waxa laale iyo wixii xeerkaa ku qoran ilaa maalintii la saxiixay waxaa lagu fulinayaa wixii xeerkaasi uu ka qabo. Meel la dhaafay ma jiraanin, hadday gabdhaha tahay, hadday ragga tahay, hadday alkulistayaal tahay, hadday tahay kuwa jidgooyooyinka, hadday tahay kuwa dhulka, dhammaantood waxaa laga soo saaray xeer. Waxaanuna rabnaa haddii Alla idmo, haddeer madbacaduhu ku jiraa ilaa 500 oo buug baan waxaan rabnaa inaan samayno oo u qaybinno dadka meel kasta oo ay qusaysana aanu geyno. Waxaan kale oo rabaa inaan idhaahdo xeerkan waxaa ka reeban wax allaale iyo wixii ka hor imaanaya shareecadda Islaamka. Waxaa kale oo ka reeban wax allaale iyo wixii ka hor imaanaya shuruucda dowladda Puntland. Wixii ka hor imaanaya waa waxba kama jiraan. Dhammaan xeerkaasi ilaa maalintii la ansixiyey oo la saxiixay oo isimadu ay saxiixeen oo dowladdu ay saxiixday oo ummadda oo dhan, nabadoonnada iyo cid waliba ay saxiixday, wixii gale waxaa lagu fulin doonaa xeerka haddii Alla idmo. Waxaanuna rabnaa inaan wacyigelin badan inaan qabanno oo dadka aan u sheegno oo ka wacyigelinno waxyaalaha. Waxaan rabaayoo kale inaan kula dardaarmo dhallinyarada. Waxaan leeyahay ka waantooma waxa aa ku jidhaaniin qaybihiin oo ah jaadka, khamriga, daroogada, wixii la xusheeyey oo dhan. Waxaan u soo jeedinayaa intaa Ilaahay kaga baqdaaniin iska daaye oo u soo jeesta mustaqbilkiinna iyo dantiinna iyo dadkiinna u soo jeesta. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo waxaa la sameeyey ciidan magaalada la keenay. Ciidankaasi waxay haddeer u shaqaynayaanin sida ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha badan bay u shaqaynayaanin. Habeenkii magaaladan marna waa aragnaa qaabka ay u shaqaynayaanin. Ciidankaa qaabka ay u shaqaynayaanin haddeer waa waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaanuna kula dardaarmaynaa, waa idin garab taaganahay, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaa laydinka rabaa meeshaa haddeer shaqada ka wadaaniin iyo weliba meel ka sii sarraysa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo ururiyo haddii Alla idmo, aan dhammaanteen la shaqayno Ciidanka ammaankeenna ka shaqaynaya, magaaladeenna ka shaqaynaya, waxa xun diidan oo sida sharafta badan leh haddeer u shaqaynayo, waana wax Ilaahay loogu mahadceliyo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad. Waxaan leeyahay waa idin garab taagannahay, waana idinla shaqaynaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Waxaa inoo ballana nimankaas oo lasoo afjaro. Wixii xaggayaga jirana, hadday dhaqaalo tahay, haddii la idmaayo xoog tahay, waa idinla garab taagannahay. Waxaan warkayga ku soo ururinayaa, reer Puntlandow ama reer Garowow, waxaa inoo ballana inaynu ka shaqayno ammaankeenna dal iyo debadba.
Waxaan halkan u nimi inaan war-saxaafadeed ku qabanno, war-saxaafadeedkaasoo ka hadlaya magaalada iyo xaaladaheeda. Marka ugu horraysa waxaannu ka hadlaynaa inay magaaladu tahay nabad, wax dhibana ayan ka jirin, aad iyo aadna ay u fiican tahay, maantana ay tahay wakhtiyada ay ugu fiican tahay ay ka mid tahay. Taasna Ilaahay fadligiis, Ilaahay baanu ugaga mahadnaqaynaa. Laakiin waxaa keentay in odayaal iyo cuqaal iyo dowladba casuumadda Puntland layska kaashaday iyo dadka deggan sidii magaalada nabadgelyada looga shaqayn lahaa. Arrintaasoo muddo laga shaqaynayey way ka hirgashay beelaha iyo odayaasha. Dowladdana mar walbaba waa lagala hawshaas waa nagala socdeen. Taa waxaa loo samaynayay inay tahay Puntland madaxeedii halkan oo ay tahay magaala madaxdii. Waxaan marka dadka u sheegaynaa dibadda iyo gudahaba jooga inay magaaladan nabad tahay, ay dadku imaan karaan, lagu soo hiran karo, ay nabadgelyo tahay, wax ka jiraan ayan jirin barabagaanada iyo dadka dhallinyarada meelaha wax ka qorqoraya. Waxaan u sheegaynaa marka dadka magaalada waxaan jirin qoraya oo iska hor keenaya dadka, waxay ka mid tahay fidmooyinka iyo edabdarrada. Macnihii qofku hadduusan waxaan jirin uu sheego oo magaaladii ka jirin, dee waxay noqonaysaa wax barabaganda ah. Waxaan u sheegaynaa marka dadka arrimahaas ka shaqaynaya waa inay ka waantoobaan, Ilaahay uga cabsadaan, wax wanaagsan ummadda u sheegaan oo la isugu soo hiloobo, laakiin wax xun ayan sheegin.